Soo dhawow. Maanta waxaan ka hadlaynaa qaabka ilmaha Jarmalka ku nool waalidkooda looga qaato. Hay-addan Jugendamtiga ama hay-adda ilmaha qaabilsan sidee ilmaha u qaadataa, maadaama maalmahan ay socotay barnaamij ah ama sheeko ah TikToka in Huda Amuun ilmaheeda laga qaadan rabo. Hay-adda Jugendamtiga ma fududa ilmaha inay iska qaataan. Waxay u baahan yihiin inay maxkamad soo maraan oo maxkamadda qoyska ay soo xukunto, ay ogolaato in ilmahaas in la qaato. Xaalad waxaan u qaadaynaa saddex xaaladood, okay, saddex sabab ayaan u qaadaynaa. Sabab horta maxkamadna looma baahna. Jugendamtiga ilmaha si degdegay ku qaadan karaan. Waa cunuga markii dhaawac muuqdo markaas aa u geysatid, okay, ilaa dhacday, okay, goonaa jabay, ganfuura dhiigaayo, okay, oo wixiina ay waalidka geysteen, cunugaasi waa ku daaya oo Jugendamtiga uma baahna inay maxkamad soo marto oo go'aan ay soo sugto. Labo, xaalad waxaa jirto oo cunugii dhibaata lagu sheegay, laakiin wixii wax hadda dhacay ma ahan. Jugendamtiga waxay u baahan tahay inay waalidkii dacwad ku furto oo maxkamadii laisku dacweeyo, kadib ilmihii saas lagu qaato, maxkamaddii soo xukunto. Xaalad kale waxaa jirto oo ah ilmihii aan la qaadanaynin, laakiin Warnung ama digniin lagu siinayo oo Jugendamtiga kusoo fargelinayaan, ku imaanayaan, kula fariisanayaan, balama kusoo dirsanayaan, okay, digniina lagu siinaa. Xaaladaas sidee wa? Xaaladaas waxaa waaye markuu ugu horeysa waa markuu ku dacweeyo iskuulka. Masalan cunugaaga iskuul uu dhigtaa, Anwesenkiisa ama xaadirka cunuga iskuulka wuu yaryahay, okay, cunugaaga iskoolkii ma xaadiro, ama cunugaaga because wuu kasoo daahaa, cunugaaga because asi dhanba waa caajislow Müdigkeit, because caajiskiya ka badan, wuu daalan yahay cunugii, because hurdo fiican mu hurdo, gurigii stress iyo balaayo ku qabaa. Xaaladaas oo kale waa lagugu dacweynaya Jugendamtiga. Labo, xaaladda kale waxay tahay oo isla tan oo sida fudud ilma aan lagu qaadanaynin, dhakhtarkiisi. Matalan cilmiya waxaa loo sameeyaa, saan wad ognahay, Untersuchung, okay, baaritaanay marayaan. Cunugii baaritaankii maadan geynin, okay, ama cunugii baaritaankii markaa geysay, dhakhtarkii wuxuu arkay cunugii oo jirkiisa ay ka muuqato jirdil, okay, nafaqa daro, balaayo, because iyadana dacwad kale waa lagugu dacweynaa. Saddex waxaa ah Kindergartenka ama xanaanada ilmaha lagu xanaaneeyo. Xanaanada waa ilaalmo aan lagu dirsanin oo cunugaaga feel dhan uu leeyahay, okay, waxaa la qoraa dareeskiisi, calaashan qaabka uu labisan yahay, okay, cunugaaga nadaafadiisi, okay, cunugaaga firfircoonidiisi, cunugaaga qaabkiisi, calaashaan cunug aggressive miya oo xanaaq badan miya, cunug ilmaha iska dila miya, ilmaha miska qaqaniinaa, okay, waxaas dhan waa la qoraa. Hadday kuu bataan, Jugendamtiga lagugu wargelina, okay, dhakhtarkiyaa ku dacweyn karo, iskuulkiyaa ku dacweyn karo, okay, Kindergartenkiyaa ku dacweyn karo, because kulligooda waxaa mas-uuliyad ka saaran cunugan ayaga ay wax baraan ama cunugana ay caafimaadkiisii la socdaan, inay because nabadgelyadiisii ka warhaayaan. Hadday wax ka shaki geliya ay arkaan, inay wargeliyaan sida ugu dhaqsaha badan hay-adda Jugendamtiga. Okay, Jugendamtiga maxay sameynaya marka? Jugendamtiga way kusoo wace ama balinay kusoo dirsane, waa tege saaxib, waxaa lagu leeyahay: kow, cunugaaga iskuulka xaadiritaankiisii wuu yaryahay, okay, ama iskuulka hadduu cunugaaga xaadiro, okay, cunugaaga daala ka muuqdo, xisada kama qayb qaato oo nashaadaadka iskuulka lagu sameeyo kama mid ahan, cunugiiasi dhan buu hurdadsan yahay, okay, cunugaaga nadaafadiisa ma fiicna, dharka ugu jiro dhan wada dhusuq waay, cunuga because nafaqadiisa ma fiicna, waa adi wixii dhana lagu sheega. Wuxuu ku leedahay wax iska bedel oo cunugan adaa dhalay, cunugaaga nafaqayso, iskuulkiisa ku dadaal, okay, annaga laakiin waa kula soconayna. Isla markaas lagaama qaadanayo. Digniina lagu siiyey, okay, wax waa ka bedeli weysay, mar labaad digniin lagu siiyey, mar saddexaad Jugendamtiga waxay kugu dacweynaysaa maxkamadda oo Familiengericht, okay, maxkamadda qoyska lagugu dacweynaa. Maxkamadda qoyska markaasi go'aankay soo gaarto ayaa lagugu fulinaa. Maxkamadda qoyska hadday dhahdo ilmaha laga soo qaado, qoyskan ma hayn karaan oo cunugan because badbaadu u baahan yahay, waa laga qaadaa. Marka sheekada hadda Huda Amuunan ka hadlayna. Marka Huda Amuun calashaan si fudud ilmeeda loogama qaadan karo, okay, lawyer qabsan kartaa haddii ninkan Sharmaarka la dhahay caddeemo qaldan uu geeyey, okay, because caddeemaas way ka dacwoon kartaa oo waxay leedahay inay ka dacwooto. Laakiin hal mid waa kaga diga qoysaska Soomaaliyeed.
Okay, oo Jarmalka joogo, ilmahan TikTok aa la dhex wareegaysiin, ilmahan aa meelaha qaar aa la tegaysiin oo TikTok kaamirada ka dawaysiin, inaa ka joojisiin. Caddeema idinku noqon karaan. Okay, wax laydinku qabsan kara ayay noqon karaan. Hadda fiiri, Hudda waxaa la sheegaa in TikTokeeda ama video ama sawir ay soo dhigtay social mediahaasi uu ninkan Sharmaarka uu isticmaalay, uu u geeyey hay-adda ilmaha qaadata ama ilmaha mas-uulka ka ah, Jugendamtiga. Marka qoys walba Soomaaliyeed, ilmahaaga mas-uuliyad aday ku saaran tahay. Jugendamtiga waa hay-ad dowlad ay magacaabatay, hay-addaas dowladdii u shaqaysa, laakiin ilmahaaga aduu Ilaahay mas-uulkaaga dhigay, adee adaa lagaa soo beeray, aday kaa soo dhex baxeen. Maanta hadday gaaladan qaataan, okay, adaa dhib arkaya maahane, because Soomaalidan kale ama dadkan kale dhib ma arkaya, aduu cunugaaga kaa maqan yahay. Marka qof walbo ilmahaaga ilaalso. Okay, ilmahaaga social media ka saar. Okay, TikTokgaasi ilma badana arkaysa had TikToka ku jiro. Okay, ha yaraadan ha weynaadan, because qalad waay. Cunugii adoo wax ku sameynaya laga yaaba inay kaamirada kugu dhacdo ama wax adiga aadan isdheheynin, because cunugan khatar uu ku geli karaa ama waa lagaaga qaadan karaa, sorry, in ay gaaladii u arkaan cunugii inuu noloshiisa khatar ay ku tahay ama cunugii si oo mishandle inaa ku sameynaysid, si qaldan inaa u isticmaalaysid. Okay, marka waxyaalahaas dhan laga digtoonaado. Kheyr badan aan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.